Qaar ka mida dadweynaha ganacsatada caasimada Somaliland ku nool kuna dhex ganacsada suuqyada kala duwan ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana Waaheen, ayaa si faahfaahsan uga warramay dhaqdhaqaaqa dhinaca ganacsiga caasimada Somaliland oo muddadan aynu ku guda jirno bisha barakaysan ee Rabadaan si fiican u socda. Waxaanay dadweynahaasi ganacsatada ah ay si wadajir ah uga dalbanayeen ganacsatada dalka iyo xukuumadaba in wax laga qabto lacagta qalaad ee doolarka oo saameyn xoogan ku yeelatay lacagteena shilinka Somaliland. Waxaana hadaladii dadweynahaas. Waxaan jeclahay adoo ka mid ah ganacsatadii dhaqdhaqaaqa suuqa inaad kelmad iga tidhaahdid. Waxaan jeclahay inaad iga kelmad iyo dareenkaaga iga cabirisid soo dhaqdhaqaaqa suuqa, inaad laba kelmadood iyadoo ay Rabadaan tahay hadalkana ii soo koobaya.
Waa warranay.
Magacaagana igu bilow dhaqdhaqaaqa.
Waxaa la yidhaha Cismaan Cabdi Xasan.
Waa tahay Cismaanow.
Suuqu iminka wallaahi waa iska dhexdhexaad. Dadka abaaraha ku dhacay, lacagtii belihii hore, ramadaanadii hore, iidii hore socon jiray ma hayno. Waa iska tadhexe inaan dhaqdhaqaaqna wuu leeyahay. Haddana sidii iidii hore aanuu baranay maaho. Dadkii waa kii caydhoobay, kii magaaladii, kii miyiguba, ma garatay? Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh.
Dhaqaalaheenu wuxuu ku dhisnaa dhinaca lafdhabarta waa xoolaha nool. Xoolihii noolaa meeshii way ka baxeen, abaar baa dhacday. Taa waxay noogu sii darsantay lacagta qalaad ee doolarku shilinkeena Somaliland saameynba ku yeeshay. Arrintaas sidaa wax looga qabtaa dareenkaaga aad odhan lahayd?
Arrinkaas wallaahi anigu waxaan iminka doolarkaa 900 iyo saayidka maraya sicir barar buu keenay, danyartii ku aad iyo aad ugu waxaysantay. Marka dee haddii meesha dawladi jirto baalkaa wax laga qabto, haddii kale dee niman isu tegay unbaa nayoo in aan waxba qaban karin.
Aad baad mahadsantahay. Adoo aan jeclay inaad magacaaga igu bilowdid, bal hadda waxaad iiga warbixisaa muddadan lagu jiro bishan barkaysan ee Rabadaan dhaqdhaqaaqa dhinaca suuqa ee caasimadda.
Magacayga waa Siciid Xasan Ciise. Dhaqdhaqaaqa suuqu aad buu iskaga wanaagsan yahay. Ayaamahan shalay iyo daraad iyo ayaamahan bilaabmay dee aad buu fiican yahay. Markaa aad iyo aad buu fiican yahay, uu iska wanaagsan yahay. Intaasa kusoo gabagabayn.
Kolley waxaa jirta in lacagta qalaad ee doolarku oo saameyn xoogan waxay ku yeelatay shilinkeenii Somaliland ahaa. Arrintaas ayaa waxaa looga qabtaad odhan lahayd?
Anuu arrinkan waxaan odhan lahaa looga qabto ha la jebiyo doolarka horta oo dawladdu wax ka qabato oo ha la jebiyo, markaasay dee lacagtuna wax tari lahayd waxna jari lahayd. Marka anuu saasaan odhan lahaa.
Kelmadaada igu daray walaal, dhaqdhaqaaqa suuqa siduu socdo bishan barkaysan ee Rabadaan, adoo magacaagana igu bilaabaysa qofka ku dhegeysta.
Magacay Cabdi Maxamed Nuux. Suuqu wanaagsan dhaqaaqiisa xagga ganacsiga, xagga doolarka yara kacsan mooyaane, dee kaashkiyo doolarkaas qabanaya mooyaane, oo xagga doolarka kacsan ganacsatada dabaqadda hoose meesha ka baxaysa kuwa sare mooyaane.
Markaa lacagta doolarka qalaad ee saameynta ku yeelatay?
Taasi saameyn badan bay nagu haysaa, laga joojiyo xukuumadda laga qabato haddii la yidhaa ala sidaa gadee.
Adoo ka mid a ganacsatadii, sideeday u socotaa khudaarta halkan aad ku iibisay kala duwan sida xabxabka oo kale?
Khudaartu aad iyo aad bay u fiican tahay.
Magacaagana igu bilow si qof.
Magacayga waxaa la yidhaha Aadan Axmed Gahayr.
Waayo, khudaarta sidee u socotaa?
Khudaartu aad iyo aad bay u fiican tahay.
Muddadan aynu ku jirno Rabadaanka?
Muddada Ramadaan dadku iska iibsadaan, si wanaagsan bay u socotaa, aad iyo aad bay u fiican tahay.
Waxaad la socotaa lacagta qalaad ee doolarku saameyn waxay ku yeelatay shilinkeenii Somaliland ahaa. Arrintaas ayaa waxaa looga qabtaad odhan lahayd?
Arrintaa waxaa la odhan lahaa horta waa in la sameeyo, waa in hadaf laga yeeshaa, ay xukuumadda iyo shacabka ay labaduba hadaf ka yeeshaan, taasoo waa inay magaranaysaa ganacsataduna ay dadkooda u naxariistaan. Maxaa yeelay dad badanoo waxaa jira aan awoodaynin inay wax iibsadaan, hadday tahay khudrad, hadday tahay magaranaysaa alaabooyin kale. Markaa waxaa odhan lahaa laysku naxariisto.
Adoo dareenkaagaan jecelahay inaad ila wadaagtid, bal hadda waxaad iga warbixisaa raashinka halkan kala duwan ee dalkeena ka soo go'ay ee halkan aad ku iibinaysay. Magacaaga igu bilow.
Magacayga wariga magacayga.
Waa tahay, iga warbixi raashinkan galaanka imisuu marayaa?
Galaanku waa 7000 oo shilin.
Waa 7000 oo shilin.
Haa.
Marka ma geleyda?
Geleyda waa 10,000.
Garowgana?
Garowguna waxa weeyaan 5000.
5000.
Haa.
Muddada Rabadaanta siduu raashinku u socdaa?
Rabadaanta dee raashinba ma soo galay, maxaa socon, wax yaalaaba ma jirin. Maraakiibta waa ka xidhan yihiin meesha.
Idinka see wax laidiga iibsadaa muddadan Rabadaanta lagu guda jiro?
Rabadaanta waa aad baa wax nalooga iibsanayay tobankii hore.
Tobankii hore.
Haa.
Laakiinse tobanka dhexe waa iska Adoo aan jeclay inaad dareenkaaga aad ila wadaagtid bishan barakaysan ee Rabadaan siduu u socdaa dhaqdhaqaaqa dhinaca suuqa ee caasimadda.
Tobanka dhexe waa iska caadi weeye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wallaahi magacaygu waa Caftaax Xasan Mahad. Dhaqdhaqaaqa suuqa magaalada Hargeysa iminka aad buu fiican yahay, maasha Allah. Dadku waxay iibsanayaan alaabkii ciidkii iyo alaabihii kaleba, maasha Allah. Wallaahi dadku si fiican bay u iibsan.
Anoo jecel inaad dareenkaaga aad ila wadaagtid walaal, hadda waxaan jeclaa in muddadan lagu jiro bisha barakaysan ee Rabadaanka, magacaagana igu bilow, dhaqdhaqaaqa suuqa sida kabahan oo kale laidiga iibsado.
Walaal, magacayga Weliid baa la dhahaa.
Waa tahay Mawlid, dhaqdhaqaaqa suuq waa sidee?
Dhaqdhaqaaqa suuqa horta iminka waqtigan dee lagu jiro, horta waqtiga abaaraha laga soo baxay, sidaa awgeed, laakiin iminka kastuu waqtigu suuqu bilaabi rabaa. Marka insha Allah waa khayr barjeynaa.
Waxaa jirta lacagta qalaad ee doolarku saameyn waxay ku yeertay shilinkeennii Somaliland ahaa. Arrintaas wax looga qabto dareenkaaga aad odhan lahayd?
Arrintaa horta lacagta shilinka doolarka hor kacay waxaa keenaya shilinkii Somaliland baa ku soo batay waddanka. Sidaa awgeed marka hadduu shilinkii Somaliland soo batayna lacagtii doolarka way kacaysaa. Markaa waxaan odhan lahaa shilinka Somaliland la yar dhimo.
Aad baad.